Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu hortagay guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland, waxaana kulankaasi halkaasi xog waran kaga dhagaystay xubnaha guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland, iyagoo sidoo kale ay halkaasi su-aalo ka weydiiyeen shaqada wasaaradda warfaafinta iyo haatan xaaladdu halka ay marayso. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
Waa ogsoontihiinoo ayaamihii lai dhiibay howlo badan baa yaallay wasaaradda. Howlaha yaallay waxaa ka mid ahaa mar keliya agaasimihii guud iyo wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii maamulka iyo shaqaalaha ayaa laga wada joojiyay shaqadii. Waxa keenana waxay ahayd kolley dee hawl timid oo taalle markaa loo arkay waa dee isbeddelkuna waa sunni had iyo goor. Markaan imid waxaa fadhiday idaacaddii weyneyd ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo TV-gii localka ahaa ee Hargeysa laga daawan jiray. Idaacadda ayadaa iyadoo 2 bilood 3 bilood meelaha fadhidaa tegay meesha. Dee waa raadcaanu gallay idaacad sidii loo heli lahaa qaranka loogu heli lahaa. Waxaanu isku daynay inaanu bal warkii qaranka gaadhsiino ummadda. Waanu idaacadda Qur-aan Kariimka waa 24 saacadood saacada dhidhaahno noo nasiiya aanu raacino warkeeda. Marka 2 saacadood baa warka Jamhuuriyadda Somaliland laga sii daaya la raaciyaa idaacadda Qur-aan Kariimka oo imika muddada socotay, si aan dee wixii mar keliya blackout aan yani aan uga bixin meesha. Labadaa saacadood baa imika aanu sii wadnaa. Iyagu Burco iyo meesha la yidhaahdo Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo, saddexdaasi FM-ta xagga idaacadda waa laga dhegeystaa. Waxay noqotay transmitterkii yaraa ee Hargeysa. Waxay kugu daran tahay markaad is tiraahdo war waxaan xun ma eegteen siduu xun yahay iyo inuu xun yahay inay meelkaa tahay. Watan idiin sheegay waxaa digitalkii waa waxa hadhowtu aanay saadaalin karin, oo sidii baabuurta dee geerishkaa wacaliyo lagu samayn jiray uu sidaa odhanayo inta board ka daadiyo maaha. Wax yar yaroo sakaara ka biirsan baa si noqonaya ama xoqmaya, dabadeedna hadhow waxbaa xumaado unbaa lagu odhanaya waxbaa xumaaday. War wixii xumaaday siduu xumaaday waa su-aal taagan wey. Ilaa hadda intaanu qabnay waa intaa. Dalabaadkii waa noo diyaar, lacagtii waa noogu shubay, laakiin xeerintaa kale ee imika ah in case lana siiyo waxaa hadday nagu raagayso ciddaaynu waxaa ka dalbantee nagu deeraysa lafteeda waa malaawaal. Ilaa hadda ma hayno rasmigii, laakiin waa ka filaynaa. Hadday dhaci weydo waanu dalbanaynaa.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.